Maanta ragga haystaa Ubax waxa weeye waa ciidankii Gacan Libaax weeyaan. Dad ogeydeen meydka askarta madaxa iskaga taagay.
Gumaysiga Faaduma Cismaan ma yeelayo, hooyadeed baanahay. Ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo gumaysiga Faaduma Cismaan.
Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysay baa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka gudbiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u marray ay ma garanaysaa in la diiday.
Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn.
Waa jaamacad iyo waa machad culumeed, iyagii baa ku dhawaaqaya waa jaamacad. Ayaa candha dheer macaa waad u daraydo carruurtii i dul keentay buu yidhi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Isu soo noqosho wanaagsan. Maalmihii u dambeeyey cillad dhinaca YouTube ayna haysatay iyo iska mashquul iyo howlo adduunyo ismaynu arag. Isu soo noqosho wanaagsan, Ramadaan mubaarig. Ilaahay ha inaga aqbala acmaasha soonka oo gebagebo ku dhow, bishii barakaysnayd oo sii socota, caawa iyo 27-ka bisha barakaysnaa Ramadaan iyo Laylatul Qadriga. Soo dhawaada saaxiibayaal, loo diyaargaroobo haddii Alla ka dhigo. Intaasi waa baraarujin. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkan aan kusoo qaadan doonana waxa ugu waaweyn qayladhaan ka taagan gobolka Togdheer, dugsiga caafimaadka oo weli xidhan, isku day mudaharaad oo ka dhacay maanta magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer oo goobtii iskuulka tegey oo waxa weeye u baaqay ardaydii iskuulka dhigan jirtay iyo guud ahaanba ardaydii iskuulkaas iyo macallimiintii oo aan ka soo xaadirin, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad ka hadlay gudaha magaalada Burco xaaladda dugsiga caafimaadka ee magaalada Burco oo maraysa meel aan la dhayarsan karin. Waayahay, deegaanka Yubeyska horimaad ayaa ka dhacay aan dagaal ahayn, laakiin mudaharaad lagala hortegay xubno wasiiro oo ka socda Somaliland oo deegaankaa booqanayay. Walow ay ciidamo hore ugu sugnaayeen, haddana dadka magaalada ayaa isku day sameeyey mudaharaada oo ay kaga hortegayaan xubnihii deegaankaa booqanayay. Waayo, sidoo kale ina Cali Daarood ayaa ku baaqay mudaharaad maalinta berito la isula soo baxo. Isku Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad. Ina Cali Daaroodna waxa uu sheegay in qoryo iyo hub maalmahanba la urursanayay. Yaa dagaalamaya, yaa se lala dagaalamaya? Soo dhawaa saaxiibayaal. Telesom iyo xaafadda Cayngal ee magaalada Hargeysa ayay weli xaaladii ka dhex taagantay. Markii labaad ay dadkaas la hadleen TV-ga iyagoo cabasho ka qaba taawarro shirkaddu ay ka taagayso xaafaddaas. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa oo ku rogrogi doonaa. Intaa ka horreysa, sidii caadadeenu ahayd, fadlan waa gebagabo bisha barakaysnaa Ramadaan, caawana waa habeenkii salaatuleylka. Ilaahay cibaadadii hore, ta dambe iyo ta caawa aad tukan doonto intaba ha kaa aqbalo, taad soontay Allah ha kaa aqbalo. Barnaamijka marti ayaa ku dhex taal u ah, ha la caawiyo intaas. Haddaanad caawinayna meel dheer gaarsii, haddaad meel dheer gaarsiina komitiga uga soo ducee in Ilahay inteeda yar caafimaad u siiyo, adigana Ilahay dembi dhaaf waxa weeye Ilahay kaaga baryayna. Cid lagu jira Ilahay baa og. Ducada iyo sheerta iyo deeqda waa isla kaashan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Waayahay, qayladhaan ayaa ka taagan gobolka Togdheer tan iyo maalmihii u dambeeyey muddo 2 cishaaba. Xaaladda kakan ee ka taagan gobolka Togdheerna waxay tahay, marka laga tago dhacii raashinka oo aan weli jawaab loo haynin, arrintii oo dhadka iyo dowladda hoose iyo xaaladeedii marka laga tago, maalmihii u dambeeyey waxaa jira iskuul la yidhaahdo Burco Nursing School oo muddooyinkii u dambeeyey mura ka taagnaa. Iskuulkaa waxaa la sheegay loo soo magacaabay nin agaasimaa oo dowladda magacooday. Maamulkii hore iskuulkaa joogana waxay sheegeen iskuulkaas inuu bareefad yahay, isla markaana cid shakhsiyaad gaari ay leeyihiin, dowladduna aanay shaqo ku lahayn. Arrintaa dowladdu dheg jala umaysayna wax qabatay xil wareejin.
Saakana barasaabka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa tegey iskuulkaas, waxaanay ugu baaqeen maamulka iyo macallimiintii inay iskuulka ka soo xaadiraan. Dhanka kale, arday isku dayday mudaharaad maalintii hore ayaa xabsiga loo taxaabay oo weli xidhan. Maanta laftirkeeda arday ayaa isku dayay inaguna mudaharaadaan gudaha magaalada Burco ama qaar ka mid ah shacabka. Intaa waxaa dheer, dhawaaqa odayaasha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ka hadlayay ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuuxseen ama si cad u sheegayeen in iskuulkaas aanay dowladdu shaqo ku lahayn. Waayahay, taa beddelkeeda dowladdu uga joojinay isla shalay toolaba wasaaradda caafimaadka iyo tiimkii loo yaqaanay tacliinta sare ayaa go'aan shan qodoba soo saaray oo iskuulka ku aadan. Saakana barasaabka iyo mas'uuliyiin kale ayaa tegey. Waayahay, guddoomiye hore tacliinta sare gobolka Togdheer, guddoomiye hore tacliinta sare Somaliland, guddoomiye hore jaamacadda gobolka Togdheer oo la waraystana wuxuu sheegay in iskuulkaasi guud ahaanba uu ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo gacanteeda. Dhanka kale, aasaasaha iskuulkaas Faadumo ayaa iyaduna waraysi ay siisay Galayr TV waxay ku tibaaxaysay, waxay ku daha qaaday in guud ahaanba iskuulkaasi aanay shaqo ku lahayn dowladdu tan iyo markii ay aasaastay. Si kastaba ha noqotay, dowladdu arrintaas weli dhag jalaq uma siinin. Dhanka kale, waxaa soo yeedhaya dhawaaqyo ka imanaya beelaha kala duwan ee ay kasoo jeedo gabadhan iskuulka aasaastay ama beesha Habar Jecla baan idhaahdo darafka ku ballaariyo, kuwaas oo ku aadan lahaanshaha iskuulka. Arrintan ayaa waxay kor u qaaday kala qaybsanaanta gobolka iyo weliba sidoo kale iyadoo laga baqdin qabay in mudaharada waaweyn ay ka dhacaan gudaha magaalada Burco. Si kastaba ha noqoto, xaaladdan magaalada Burco ka taagan weli dowladdu wax go'aana oo waxa weeye ku saabsan in arrintaas ay si hoose u xalliso kamay gaadhin. Mas'uuliyiinta gobolka waxay ku baaqeen in iskuulku furan yahay, maamulkii iyo macallimiintana soo shaqo tagaan, halka ardaydii iskuulkaas qaarkood xidhan yihiin, kuwo kalena ay isku dayeen maanta inay mudaharaadaan. Page-ka jaamacadda ayaa qoraallo kala duwan lasoo dhigay oo lagu baahiyey, islamarkaana lagu cambaareeyey fal ay sheegeen in iskuulka lagu jabsaday oo ay maamulka gobolku si xoog ugula wareegeen. Wixii ka soo kordha xaaladda iskuulkaas xaaladda iyo xaaladda magaalada Burco dib baan ka wadaagi doonaa. Magaalada Hargeysa iyana saaka in Cali Daarood iyo tiimu hogaaminaya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay u gudubsteen inay mudaharaad silmiya dhigaan. Arrintaa dowladdu waa ka diiday. In Cali Daarood iyo mas'uuliyiinta kale warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyeyba Hargeysa hub la urursanayey, islamarkaana ay door bideen intii dagaal dhici lahaa in mudaharaad dhaco. Ugu dambeyn, goor barqadiya ama gelikii dambe oo ku dhow 150 xaafadda dhada mudaharaad aan badnayn baa ka dhacay. Sidoo kale, qaybaha kala duwan ama bulshada kala duwan ee gabadha goosha Isaaq dhalinyartaas kasoo jeeda ayaa isku ballansanaya in mudaharaad ballaadha Hargeysa ay ka dhigaan. Xaaladaha kagan iyo isdiidooyinka Burco iyo Hargeysa ka jira iyo dhammaan kacdoonnada socda maxay daaran yihiin ama guntoodu maxay tahay? Maalmo hore waxaan idin sheegay ama barnaamijyadii hore aan idinku sheegay in Somaliland cadow kusoo duulay oo la doonayo. Markii hore Laascaanood la jaray, haddana Boorama la jaray, iminkana la diyaariyay in shaqadii dadka gudaha la isugu dhufan lahaa. Haddaba iyadaan cadowgiiba waxaan u malanaya ujeedooyinkiisii fulin in xukuumadda mas'uuliyiinta ay diratay ay isugu dhaqsanayaan oo madaxweynaha ay doonayaan in cimrigiisa iyo xukuumadda cimrigeeduba uu soo gaabto. Mas'uuliyiinta arrimahan ay khuseeyaan dhammaantood ama degaanadan matale ee matelka degaanadan leh, Burco iyo Hargeysaba xaaladaha ka socda ayaa guud ahaanba kuwa aamusan, qaarkoodna ay cimrada iska aadeen xilli xaalado aan la dhayalsan karin ay degaanadooda ka jiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay mas'uuliyiintaasi kursi ku muwaadin, kursi ku macaash nimankaas inay yihiin oo aanay degaanada iyo dadka midna aanay mateli karin. Siyaasadda ama siyaasaddii loo magacaabay iyo rakaabkii xukuumadada loogu talagalayna aanay mustawihiisi joogin. Haddaba cadowgii Somaliland doonaya dhexdeeda isku dhuftaa fursadiisii isagoo maalgelinba ku bixin, waxaad moodaa in xukuumaddu iyadoo ay isku dhaqsanayso oo ay kacdoonna abuurayso. Mas'uuliyiinta xilkooda gabay ayaa sabab u ah in saaka waxa Burco ka dhacaya iyo qaylada Burco ka yeedhaysa iyo Hargeysa ka socotaba ciddii xallin lahayd waa mas'uuliyiinta magacaabada deegaanadaas oo arrintaas ka gaabiyey. Waxay u muuqataa Somaliland in xukuumadda ay mucaarada ugu filan yihiin mas'uuliyiinta ay magacaabatay qaar ka mid ah oo aan waajibaadkooda shaqo garanayn. Waayahay, dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, xaafadda Cayngal iyo shirkadda Telesom iyaguna isla kadeedan maalintii labaad warbaahinta la hadleen, waxaanay sheegeen inay ka cabanayaan taawaro shirkadda Telesom deegaankaas ama xaafadda ay ka hirgelinayso, kuwaas oo sheegeen xaaladooda caafimaad ay wax ka saareen, sidoo kale ay laamaha ku shaqada leh ee dowladda uga cawdeen. Hore waxay u daawanaysaa abwaankii weynaa Xasan Gel iyo tiim la socda oo xaafaddaas oo arrintaas si weyn uga cabanayay. Hase yeeshee xukuumadda oo iyadoo aan dheg jalaq u siinin ayay maanta dadkaas mar labaad warbaahinta ay la hadleen. Guud ahaan xaaladahan dhawaaqyada bulsho ee soo yeedhaya iyo jawaab la'aanta xukuumaddu waxay dhalin karaan kacdoonno iskood u dhaca iyo dhibaatooyin waaweyn oo qaranka saameyn ku yeesha oo amniga khalkhal geliya. Xaafadda Cayngal waa markii labaad ee ay warbaahinta iyaguna ay la hadlayaan iyagoo ka codsanaya xukuumadda in arrintooda hoos loo eego oo ay shirkadda Telesom kaga cabanayaan. Waayo, magaalada Yube xalay waxaa tegey wafdi wasiire ah oo Somaliland oo deegaankaa ka soo jeeda.
Hase yeeshee dadka shacabka ee deegaanka qaar ka mid ah ayaa isku dayay inay mudaharaado iyo rabshado ay kaga hortagaan. Yube hadda Somaliland saldhig baa uga furan, ciidan baana u jooga. Hase yeeshee mas-uuliyiintan markii ay tageen deg deg ayay uga soo noqdeen. Taas beddelkeeda odayaal iyo kasoo jeeda deegaankaas oo dhinaca waqooyi bari ama qolyaha Sool bari xaalad matalaad ku hadlaya ayaa sheegay inay guud ahaanba mas-uuliyiintii soo booqday deegaankaas ay kasoo baacsadeen. Hase yeeshee mas-uuliyiintii Somaliland ee wasiirada deegaankaa gaadhay wax jawaaba arrintaas laftarkoodu kamay bixin. Waayo saaxiibayaal, dhanka kale haddaynu xaaladda guud ee bariga dhexe aynu kacno, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u qabsaday dhimashada ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo la sheegay inuu geeriyooday, islamarkaana geeridiis la qarinayo. Saacadihii u dambeeyey iyo labadii cishe ama maalintii u dambeysay, 48-kii saacadood u dambeeyey, waxaa la hadlayaa in isaga iyo xubno qoyska ka mid ihiba ay geeriyoodeen. Tuhunkan ayaa waxa uu kor u kacay markii Israa'iil Iiraan ay shaacisay inay dileen isaga iyo xubno qoyska ah. Sidoo kale shirkii amniga ah oo uu ka maqnaa ayaa maqnaanshihiisu kor u sii qaaday tuhunka laga qabo in la dilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Hase yeeshee saacada ka hor waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo laba qodoba ka hadlay oo sawir baraha bulshada yaalay oo lalahaa lix gamcood buu leeyahay. Isagoo goob kafeteria ku sugan muuqaal laga duubay ayaa uu sheegay inaanu lahayn lix farood ee uu leeyahay shan farood oo caadiya sida bini aadamka, taas oo xaqiijinaysa noolaanshihiisa. Hase yeeshee weli sirdoonka Iiraan waxay ku adkaysanayaan inay dileen, haddii aanay dilin uu dhaawac yahay oo la qarinayo, islamarkaana waxay sheegeen inay dhaawaciisa dhammaystiri doonaan. Xaaladda bariga dhexe ayaa weli aan waxala loo helin. Dowladda Jabaan iyo dowladda Faransiiska ayaa iska diiday inay maraakiib dagaal usoo diraan bariga dhexe kadib markii Maraykanku arrintaas ka codsay. Kadib markii Maraykanku arrintaas uu ka codsay, taas oo ka dhigan inay u muuqato in dagaalkii Maraykanka kula jiray Iiraan isagii Israa'iil bay kula jireen uu ku ballaadhay, islamarkaana xulufadii uu isku haleynayay ay haatan garbihiisa kasoo muuqan waayeen. Dhanka kale marinka Hormus ayaa weli xidhan, iyadoo dowlado khaas loo ogolaaday. Dowladaha China, Turkey iyo weliba sidoo kale Hindiya ayaa loo ogolaaday in maraakiibtoodu ay adeegsadaan marinka Hormus, waxaana gacanta ku haysa dowladda Iiraan. Xaalka bariga dhexe ayaa weli cakiran, halka dowladda Iiraan ay beenisay guud ahaanba duqeymihii ay u geysatay wadamada Khaliijka qaybo ka mid ah. Waxa ay sheegtay diyaaradaha daroonka ee lagu garaacay in ay lahayd dowladda Maraykanka, oo hadda ayaa tumayey oo ayaa gubayey oo ayaa garaacayey lama garanayo ee waxay beenisay guud ahaanba Iiraan in aanay duqeymaha qaybo badan oo ka mid ah iyadoo aanay geysan. Gaar ahaan waxay ka gacan taagatay duqeymaha loo geystay Sacuudi Carabiya oo ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay geysatay, islamarkaana iyadu ay ka dambeysay. Xaalka bariga dhexe ayaan weli xalkiisu aanu deganayn. Dowladda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ku guuldaraystay inay waqtigii gaabnaa ay u qabteen inay Iiraan kusoo afjarayaan uu dagaalkaas ay kusoo gebagabeeyeen, halka dagaalku uu sii daba dheeraaday, islamarkaana uu haatan madaxa la sigelayo muddo ku dhow 2 toddobaad ama 3 toddobaadba uu cagacagaynayo, halka marka hore dowladda Israa'iil iyo Maraykanku ay sheegeen inay kusoo gebagabeynayaan muddo toddobaada. Xaaladda ayaa u muuqatay imika in telefara ka haday, islamarkaana aan awood lagu qabto Iiraan haatan aanay haynin ilaa iyo hadda labada dowladood xulufada ah. Iiraan ayaa iyadu haatan u muuqatay mid dagaalka ku guuleysatay oo gacan sarreysa marka la eego xidhitaanka marinka Hormus, marka la eego saldhigyada duqeynta Maraykanka ee wadamada Khaliijka, marka la eego culayska caalamka uu saarayo Maraykanka iyo Israa'iil. Guud ahaan marka xaaladaha la eego waxay u muuqdaan in Iiraan ay tahay haatan mid weli dagaalka iyadu ku gacan sarreysa. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kasta ku suganta haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad meel soo gaadhay muuqaalkana meel dheer gaarsii. Yaan la ilaawin martida barnaamijka ku sugan in la caawiyo, muuqaaladana meel dheer la gaarsiiyo. Halkaa hoose commentigana aragtida noogu reeb. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.